كان لي صعب يجوت عفوك طلبون بقدري.
Daawadayaal, waxaynu idinkala soo hadlaynaa hoygii Allah u naxariistee Xaajiya Xakiima Calisow Nuur oo Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Sidaad u jeeddaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabax digri ah oo lagu xusayo Xaajiya Xakiimo. Xaajiya Xakiimo ayaa ahayd marwada Macali Cali Bood oo ahaa macalin u soo qidmeeyey diinta Islaamka in ka badan 60 sano, wuxuuna ahaa macalin si weyn looga yaqaan dhulka Soomaalida. Xaajiyadda ayaana ku dhalatay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadka marka uu ahaa 1942-dii, waxayna ahayd xaajiyo u taagan dharaar iyo habeen u qidmeynta diinta Islaamka. Sidoo kalena waxay ahayd qof u gargaarta agoonta iyo dadka danta yar ee caawinta u baahan, waxayna sidoo kale ahayd mid si weyn uga qayb qaadata dhismaha masaajidda, waxayna diinta Islaamka u qidmaynaysay in ka badan 50 sano. Waxayna geeriyootay xaajiyadda Allah u naxariistay 28-kii bishii aynu soo dhaafnay. Haddaba tacsida xaajiyadda oo maalmihii aynu soo dhaafna socotay ayaa waxaa galabta la qabtay banaanbixii siyaarada, iyadoo ay ka soo qayb galeen dariiqooyinka Qaadiriya iyo Axmediya.
إلهي إن لي ذنب كثير كان لي صعب يجوت عفوك طلبون بقدري. يا إلهي إن لي ذنب كثير كان لي صعب أرجوت عفوك طلب بقدري عظمك يا الله. إلهي حبك الجود وشوقي شوقك البود ونعمي بابك العودي وقصدي أمرك يا الله.
ونرجو رضاك يا سيدي. يا ذا الذي أناس الفؤاد بذكره، أنت الذي ما إن سواك أريد، يا منيتي دون الأنام وبغيتي يا مولانا يا سيدي يا سيدي نرجو رضاك يا سيدي.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb qaadatay banaabaxa galabta.
Waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno wixii Ilaahay naga haleeshiiyey, wixii aan kala kulannay. Muddo dheer aan wada joognay Xaaji Xakiima Cali Sownuur, muddo dheer aan wada joognay. Habeenkii oo aqalka ay soo gelaysay, aniga qolka xerta qol la yidhaahaan jiifay. Subaxdiiana la soo kacshay intii habeennimo, waxaa naloo sheegay guriga in lagu soo siyaaday. Subaxdii subaxaas, isla subaxaas meeshaan isku salaannay. Intii ka bacdiyana waa wada joognay macallinka iyo zawjadiisa. Waxaan marka aniga aan ka ogahay marka inay aad u khayr badneed oo macallinka ay ugu kaalmaysay xerta iyo dugsiga.
Waxaa waqooyi ka yimid wadaad waayeelah oo ciddan shiiqaasha ah oo dhulkaas Gaalkacyaya ka yimid. Macallinkow u yimid. Macallinka hadduu u yimid, waxuu yidhi: "Macallimow, waxaan rabaa aniga xoolahaygaan kasoo tagaa, si owlaad ma lahayn." Waxuu yidhi: "Macallimow, inaan qur'aan mahan ka bilowdaan rabaa." Markaasuu meesha waxuu ka bilaabaa alif ilaa uu inta qur'aanka ka dhammeeyo oo haddana soo naqtiisho ou qur'aanka barto. Guriga macallinkou ku jilnaay. Haddii Ilaahay oofsadana, waxaa astura haddana macallinka. Ayaduna khaadumka intaas ku haayay ahayd guriga. Xerta gurigay inta badan gurigay ka jilneed, gurigaasay ka cuntay jirtay. Macallinka haddii asagoo maqan ama ah qaraabadu timaad ama xeru timaad, weligii looma baahan macallinka maqnaashiisa baahi ah ma dhici. Wax walba idaa difaaci jirta. Marka waxay jecleed qaraabada, waxay jecleed qaraabadiisa, waxay jecleed xerta. Waxaana ku dadaali jirta shaqadeedu waxay ahayd inay xerta iyo macallinka u khadmayso. Ilaahay intuu ka oofsado, saasaa shaqadeedu ahayd. Dugsigan aniga waxaan imid 64-tii, ayadana isla wakhtigaas wakhti ka agu dhowaa la soo guursaday. Intii ka dambayda waxay baaqi ku ahayd dugsiga.
Galabta halkan waxaan iskugu nimiday xadradan aad arkaysiin oo quruxda badan. Dikrigan waxaa lagu sagootinayaa waalidadeennii Xakiima Calasow, Allaha u naxariistee. Xadradan waxay gebagaba u tahay khayr fara badan oo maanta iyo maalmahan oo dhan soo socday, oo subaxya lahay, oo yani xadrooyin kala duwan oo dariiqooyinka kala duwan lahay. Marka waalidada waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in khayr badan Ilaahay siiyo. Cimrigeedii waxay ku dhammaysatay khidmada diinta iyo inay diinta u adeegto. Sidoo kale waxaan Ilaahay khayr badan uga rajaynaynaa mucallimkeennii oo asna ka horreeyey, oo asna waalidkeennii ahay, oo dadka xaafaddan jooga waalid u ahay, soo barbaariyey, diinka ku soo tacbay. Marka waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay qabrigooda rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Dadka hawshan u taaganay oo walaalkeen Macalin Mukhtaar Macalin Calabood oo ka mid yahana, Ilaahay khayr badan ha siiyo, garabkiisana Allah galo, xilkana Allah la qaado.
Waxaa halkan lagu siyaaranaa xaaskii Macallin Bood eed Xakiime Calasow, Allaha u naxariisto, ayaa xadradan loo niyeysanaa. Waxaa ka soo qayb gala ree Aaba Macnuur iyo asxaabtooda kale oo qaadiriyada ahlu dariiqa ah. Waxaa jooga owlaadi shiikhayna Macallin Ismaan Macallin Nuur iyo sheikha la yidhaha Sheekh Xuseen Aaba Macallin Nuur iyo owlaaddii rag kaloo ka mid ahaa joogaan. Waxaa jooga khulafadii waaweynaay oo ay ka mid yihiin Macallin Baroodo iyo Macallin Teetano iyo Macallin Cabdullaahi Ciraaq iyo rag kale oon la soo koobi karin. Marka sidaas darteed meeshan khayrka ka dhacaya waxaa loo niyeystay hooyadaas weliga Ilaahay uu soo adeegtay oo Macallin Cali Bood uu soo adeegtay.
Allah u naxariisto, idinkan khayr Allah idi siiyo. Waana mahadsantihiin, waa ka soo qayb gasheen si fiican, si fiican uga soo qayb gasheene. Muraadkiina Allah sahlo, ankhari adduun Allah idiin suubiyo. Macallinka iyo Macallin Calina Allah u naxariisto, meelsanna Allah geeyo. Macallinkan you ahay, shiiqan you ku xigay, Macallin Cabdullaahi Taako baa ku xigay, asaa ku xigay ninka saddexaad ahay. Intaasoo dhanba Allah waa la oofsaday, Allah u naxariisto.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.
وإلهي حبك لجودي وشوقي شوقك بودي أنا حبيبا وكان عودي ومسدي نظرك يا الله. إلهي بين لي وجهي ونوره يلمع قلبي، عزا يرفع قدري بحبي يا الله. يا إلهي بيض لي وجهي ونوره يلا هو عزا يرفع
قدري. الله مولانا يا سيدي، يا سيدي، الرجو رضاك يا سيدي.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا من قلبه دخل الجنة.